Bismillah, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waalidiinteennii dhimatay iyo kuwii iyaga sii dhaliyo ummadda muslimiintaba in Ilaahay ka xoreeyo cadaabalqabriga, iyagana dembigoodii dhaafay, innaga iyo inta nooleyn Ilaahay inooga daba naxariisto. Soo dhawaada dadka Soomaaliyeedo. Waxaan idiin hayaa maanta warar kolley u muhiima ummadda Soomaaliyeed, aakhiradeenna iyo ifkeennaba. Dhowr qodob baan idinla wadaagayaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararka caalamka ka soo baxay, hadday tahay dowladii adduunka ku toorboodhlayn jirtay, Maraykanka, Ingiriiska, westernkii, Carab hadday tahay, jaararkeenna iyo Africa wararka ka soo baxay waa qodob. Qodobka labaad waa khilaafyadii dhacay ayaan hore idinku sheegay inaan magaaladan aan dagaal ka dhacaynin. Horaan idinku sheegay. Waxaan idiin sheegay inaan Deni iyo cadowgu farxaynin, inaan cadowga investmentka samaynaya in dalku gubtaa aanay farxaynin. Maalintii horeaan idiin sheegay clipkaygii hore aadna waxaan ugu sheegay Deni iyo ragga kale ee cadowga ahi inaanay ku farxi doonin in lagu kala qaxo oo qarankani burburo oo lagu kala tago because of Farmaajo. Intaasi waa labada qodobaan isleeyahay aada soo qaadatid. Waxaan ka yar horraysiinayaa in yaroo kaftana oo ah qolada mucaaradka ku ah xukuumadda, welibana ku ah Farmaajo, ayuun baan in yar la kaftamayaa uun. Marka hore waxaan idin leeyahay, waxaynu inagu isku haynaa waa siyaasad, ma aha Soomaalinimo iskuma hayno, walaalnimo iskuma hayno, adduun iskuma hayno, arrin kale iskuma hayno. Waxaynu uun kala riixanaynaa waa siyaasad. Annakuna aanu leenahay sidan baa ku hagaagsan iyo kan baa ku hagaagsan, idinkuna aad leedihiin maya ee wax kalaa ku hagaagsan. Waa intaasun. Laakiin dadka waxaan leeyahay, war ma aha colaad. Qofkii Soomaalinimo iyo qaran iyo wanaag doonaya iyo horumar iyo midnimo Soomaaliyeed qofka doonayo, colaad ha u qaadanin, qorina ha u qaadanin siyaasad. Waayo habeenka dambe isrogtaayoo labadii siyaasi ee ishaystay ayaad arki doontaa iyaga oo gacmaha ishaysta. Saada qabiilaysta mayha anugu. Labadii siyaasi ee aad adigu mid qoriga u qaado gacmaha ishaysta oo isku faraxsan, maxaa caddayn idiina? Ra'iisul wasaarihii iyo Xasan Sheekh iyobaa gacanta ishaystay maanta iyo shalay. Intaasay siyaasaddu waa intan. Taa iyaga waxaan tala ku siinayaa dadka Soomaaliyeed ee seriouska ka gaadhayow, war siyaasaddan weeye, waxbaa lagu kala riixayaa oo mabda'ya weeye, laakiin godobta ha gelina, ha fogaanina. Mar kasta waxaynu isku haynaa war nabad iyo doorasho iyo maya maya waa xabad. Halkaa waxaan kaga gudbayaa kaftankaas. Haddaad naga heshaan oo doorashadii ku soo celisaan, waa doorasho dadban, waa guul, waa sax. Wax meeshan guul la kala gaadhay ma laha, waan idiin qiraynaa. Haddaad ka soo celiseen muddo kordhintii, waa ku soo celiseen doorashadii dadbanayd, waa guul, waa sax, waa idiin qiraynaa. Laakiin ogaada, maxaanu doonaynay qoladeeda muxaafidkii? Maxaanu doonaynay? Isweydiiya. Waxa keliya aanu doonaynay waxaa maanta doonaysaan, soo maaha? Ra'iisul wasaaruhu muxuu doonayey? Maamul goboleedka Hirshabeelle maxay doonayeen? Maamul goboleedka Galmudug muxuu doonayey? Iyo Qoorqoor, Guudlaawe muxuu doonayey? Guddoomiyaha gobolku muxuu doonayey? Ra'iisul wasaaruhu muxuu doonayey? Madaxweynuhu muxuu doonayey? Maxay haytay Koonfur Galbeed maxay doonaysay? Soo ma ahayn doorasho dadban in deg deg loo galo, heshiiskii la fuliyey? Intaasoo ma ahayn? Haddaa maanta aad ku soo noqoteen oo aad qaadateen in doorashadii dadbanayd la qabto, waa guul, waan isla wada soconnaa. Shalay annagaa doonaynay, markaa diideenna waxaanu ku celinay kuwii dadka wakiilka ka ahaa. Haddaa maanta oggolaateen without shuruudna, meel baynu u wada soconnaa. Simply waa intaaba. Madaxweynaha lagama guulaysan, idinkana laydinkama guulaysan. Madaxweynuhu tan buu doonayay, ra'iisul wasaaruhuna tan buu doonayay, iyo intaasoo maamul goboleed iyo gobolka Banaadir.
Iyo qoladeeda reer waqooyiba waxaanu doonaynay doorashadii one man one vote ahayd markii la diiday inta dadban la galo 9 bilood ayaa xukuumaddu baryaysa. Waar nala gala walaalayaal, shuruudda taana idiin fulinay, taana idiin fulinay, taa kolba shuruud lagu xidhay. Aakhirka waxay soo taagtay militariga kala dira, ciidanka kala dira, dowladda kala dira, waxbaba yaan meesha ka jirin, fowdo ha noqoto sidaa xaafadaha loo kala galay, loo kala qabsaday sidii 94kii, sidaa ha noqoto chaos. Taa ayaa yeeli karaa? Waar ka daayo oo doorashada nala gala. Soo intaa iskumaynu hayn. Maanta nimankii maamul goboleedada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha kuwii ku eedeynayey way khaldan yihiinoo oo tala ma hayaanoo ee Garoowe iyo Jubbaland laabta u tumaya ammaanaya, kuwanna caayo. Waxaanu shalay idinku lahayn war ka daaya, waar maaha sidaa moodaysaani, ka daaya. Haddaa maanta nala garateen inay sax yihiin, waa maasha Allah. Haddaa maanta garateen inay hero yihiin, waa maasha Allah. Waa intaanu shalay idinku lahayn. Waa noo soo noqoteen, soo maaha? Maasha Allah. Waayahay, waxaanu idinku lahayn niman la xukumo maaha, waa niman qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo maamulada ay haystaan iyo wanaagga iyo horumarka raba. Waa niman wada shaqayn la leh madaxweynahooda iyo ra'iisul wasaarahooda iyo qarankooda iyo dadkooda wuxuu doonayo iyo nabadgelyada. Waa niman maxay doonaya baanu shalay idinku lahayn, Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Cumar Filish iyo ra'iisul wasaaruhu. Haddaa maanta noo qirteen in ay waxay doonayeen aad la qaadateen oo maanta ammaan uga wacsiiseen, annana horaan ugaga wacsiinay, waa ammaano yihiin, waa niman sharaf loo go'aanka leh, madaxweynaha go'aanka laleh, talada laleh, goosanaya taladooda, iyagu soo jeedinayo, madaxweynuhu qaadanayo, waa isku mid. Shalay shantooduba maxay wala doonayeen? Doorasho in dadba la qabto oo heshiiskii la fuliyo. Yaa ku diiday afartoodaba? Puntland iyo Jubbaland. Kuwii doorashada maanta aad doonaysaan ee dadban ee aad leediin ha lagu soo noqdo, kuwii diidanaa ayaa weli ragamaanaya. Maan garan, maanu garan. Kuwii shalay kuwan caayay maanta way ammaanayaan. Maanu garan, annagu weligayba waanu ammaanaynay. Haddaad nagu soo biirteen oo maanta ogaateen inay rag taladooda leh oo maamulkooda leh oo maxay tahay qarankooda la wada shaqaynaya oo taladooda la qaadan karo oo soo jeedin karo go'aan leh, haddaad nala garateen, maasha Allah. Way wada socdaan. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne kala socdaa ma jiro, waa la isku ogyey. Haddaa maanta la qaadateenna waa maasha Allah. Annana waxaanu leenahay waa hiirooyo, waa geesiyaal, sidaasaanu leenahay, waa idinku raacsanay, laakiin ha ka soo noqonina. War bal hadda eega Soomaaliya, war maanta tallaabada ay qaadeen ee ku soo celiyeen waa tii la doonaya madaxweyne ra-iisul wasaaruhu doonaya. Ha ka hadlina, dib yaan looga hadlin. Taasi waa talo walaaltinimo Soomaaliyeed. Maanta xukuumadda way badbaadisay Muqdisho, way badbaadisay dalka, way badbaadisay. Sharaf bay ku mudan yihiin. Waa kow. Maxay sharaf ugu mudan yihiin? Waxay ugu mudan yihiin doorashadii one man one vote ahayd ee maanta dhici lahayd waa lagu diiday. Dhammaan mucaaradku iyo labadaa maamul goboleed way ku diideen. Taa markay ku diideen, haddana tii dadbanayd ee ay qaateen iyo heshiiskii bay qaateen, tiina waa lagu diiday. Iminkana tii haddii lagu celiyo, wax walba iyagu waa ready. Hadday arrintu tahay Farmaajo ama xukuumaddu doorasho nalama gelaysa, ha is casilo ama doorasho ma geli karana, garan mayno nin Soomaaliyeed oo madaxweyne ahaa doorashada ma geli karo, nalama geli karo doorasho. Hadday arrintu sidaa tahay, dee garan mayno ummaddaa ka sheekayn. Haddaa leedihin xaqaba uma leh, doorasho ma geli karo, waayo annagu lama geli karo, wuu naga waxay doontaba ujeedaa. Haddaad sidaa ujeedeen oo arrintu sidaa tahayna, fili maayo diin iyo iimaan wax ka reebi kara nin Soomaaliyeed oo doonaya inuu issharo cid ka reebaysaa ma jirto. Waxaanu leenahay hadday arrintu sidaa ahayd, war ha baqanina, waar gala, Ilaahay baa bixiya. 900oo goor baanu idinku niya, Allaa bixiya derajada. Waar la gala maantana Tuu shalay doonayeen dowladda iyo ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu ayay maantana rabaan. Wax dhifranoo isbedelay ma jiro. Halka waxaan ku hayaa xawlal caalamkii waxay yidhaahdeen. Haddaan ku horraysiiyo Maraykan iyo Ingiriisoo ugu soo horreeyey iyo ururkii Africa, waxay yidhaahdeen madaxweynaha waxaan u aqoonsanay madaxweyne sharci ah, president ayaan u aqoonsanay bay yidhahdeen. Madaxweynihii daraad uma aqoonsana, madaxweynihii laga tegay uma aqoonsana, madaxweyne aan awood lahayn uma aqoonsana, madaxweynihii maxay tahay previous madaxweyne uma aqoonsana. Waxay u aqoonsan yihiin inuu sharci ku fadhiyo, constitutiona. Waxaanay aqoonsadeen inuu madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed yahay. Iyaga aqoonsaday. Waa kuwa warqadihii eega Ingiriiska iyo Maraykan iyo cid kasta oo international ah. Kuwii shalay internationalka ku ordayayow ee internationalka u bo'ayayow, maanta internationalkii kuwii ugu awoodda weynaa waa kuwaa statementnadoodii. Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin madaxweynaha iyo xukuumadda, ra-iisul wasaaraha iyo qaranka Soomaaliyeed iyo go'aanka ay qaateen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waanu ku taageersannahay, waanu ku taageersannahay. Meel ay kaga qoran tahay madaxweyne previous madaxweyne ma hayno. Halka waxaa ku qoran oo daliil u ah in ay yidhaahdeen "The United States noticed President Farmajo's April 28 commitment and return to the September 17 election agreement." Halkaa president baynu ku aragnaa. Waayahay, waa kow. Cayda lama ogola, cay xaaraam. Waan idinka xidhayaa qof kasta oo cayto, waayo waa Rabadaan, dood un baynu ka hadlaynaa iyo waaqiciga. Waa kow. Halkan adduunyadii ururkii Africa uu soo socdaa, Jaamacatul Carab, wixii aad filayseen oo dhami waxay leeyihiin ha lagu soo noqdo Sebtember. Waanu ugu mahadnaqaynaa xukuumadda ku dhacday ee go'aanka qaadatay. Waxaasaanu leenahay waa iyadoo aan condition, precondition lahayn in la galo. Nin diidi kara iyo nin warwareegi kara iyo nin condition ku xidhi kara ma jiro, ayay leeyihiin qoladii internationalka ee loo bo'ayey ee loo ooyayey, loo barooranayay. Sidaasay idin yidhaahdeen. Waayahay, maxaa la yeelayaa weya? Maxaa la yeelayaa? Qaar badan baa igu lahaa waa aamusteen soo maaha, waa laydinka guulaystay soo maaha, waa duurkaa gasheen soo maaha, xabad baanu idiin qaadanay soo maaha, qasab baa ku yeesheen soo maaha. Qaar badan baa sidaa lahaa. Balse dadka Soomaaliyeedow, baasha siyaasaddu halkii ninkii sheegayey ee uu lahaa xidigahay kor u dhaafto dayaxa dushiisaa lagu dheelayaa ayaa maanta taallo oo caddaatay. Maxaa caddaatay? Kalsooni xukuumadda inuu siduu doonaba doorasho ula geli karo. Kalsooni. Maxaa caddaatay? Qoryaha markii lasoo qaatay ee xaafadihii beela loo qaybsaday sidii 94 ee dadkii la yidhi qaxa, inuu go'aan qaadatay dowladdu ay leedahay don't worry, xabad inaanay u qaadano, ciidankooda ka xaraysatay, inaanay waxba laynin, inay yidhaahdeen dhiig ma dhacayo, dadna ma qaxayo, ay go'aankaana qaateen. Waar yaa guula? Waar ma waxa guulaystay ninka dadkiisa kursigiisa aan eegin ee doorashadiisa eegin ee ka doortay in dadkiisu nabad galo oo aanay Rabadaan taa qaxin oo dhiig ku dhex daadan oo lagu dagaalamin? Markaasaa geesiya kooba dhaxa mise ninka qoriga qaatay ee yidhi qaxa because of kursigan aawadeed? Ninkaasa geesi ah. Idinkaa ka garniqi. Maanta guushu waa maxay? Guushu wixii uu doonayey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu iyo saddexda maamul goboleed, sow tii uun maaha ee laga diiday ee la diidanaa? Sow maaha uun tii uun waxa iminkana doonaysaa inuu kusoo noqday? Bal differenceka u dhexeeya ii sheega. Awal madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu miyay diidanaayeen doorasho dadban? Miyay diidanaayeen? Dee waanu ogolahay walaaladeen, walaaladayada mucaaridkaow, haddaa nagaga guulaysataan siyaasadda waanu isu kiin dhiibayna. Waxa le walaalayaal, congratulation. Laakiin dadnimada iyo siyaasaddu sidan maaha.
Annakana noo qira waxaa tahan, walaalayaal, wixii aad doonayseen ee maamul labadaa maamul goboleed idinka diideen, dabeetana markaa ka quusateen ee baarlamaankii ku celiseen, maanta annana waxaanu diidnay muddo kordhin, waxaanu doonnay intaad doonayseen lagu soo celiyo. Sow intaa maaha? Waa ku mahadsantihin. Annana maxaanu doonaynay? In doorashadii dadban lasoo fadhiisto, qasab lagu soo fadhiisto oo la fuliyo heshiis. So intaa maanu doonayn 9 bilood? Haddaa maanta nala doonteen, labadeennu waynu wada soconnaa. We are together, we are together, same route baynu maraynaa. Congratulation waxaan leenahay walaalayaal, qalbiga iyo quluubta. Soomaalinimada iyo walaalnimadu waxan bay leedahay, laakiin maaha aargoosi, nacayb ma laha. Shan goor baan idinku celinayaa, siyaasaddu nacayb ma laha. Ra'iisul wasaaraha caayayseen iyo Qoorqoorka maanta caayayseen shalay, annana aanu ammaanayna, soo maanta ma ammaanaysaan? Waa taa siyaasadda, waa waxaasaa siyaasad la yidhaahdaa. Ha fogaanina. Colaad iyo xumaan ummadda Soomaaliyeed maanta uma baahna, waa dad walaalaa. Maxaanu intaa idin lahayn? War walaalayaalo, doorashada dadban ha nalala galo, waar ha nalala qabta Deni, war cadowga shisheeye ee nagu isku keendiraya nala qabta, war cadowbaa isku keen wada, war waxa la doonaya dadkeennu inay qaxaan, war in dadkeennu aynu islaynaa la doonaya, war walaalayaal inaga daaya, war nala qabta labada nin iyo cadowga dabada ka wada, ha noo soo raacina ee nala qabta oo doorashada ha galaan. Sow intaa idin maanu lahayn? Haddaa maanta nagu raacdeen oo nagu soo celiseen, ama qori ku soo celiya ama hanjabaad ku soo celiyo, haddaad dib ugu soo celiseen, waataanu rabnay. Maasha Allah, maasha Allah. Iminka waxaynu nahay we are together, walaalo ruma. Soo iminka ma nihin? Dee waaye, aan wadagalla un doorashada. Ninka diida maxaa inooga taalla maanta? Doorashadii heshiiska September 17 ninka diida maxaa inooga yaalla? Waa ina nala qabataa dee maa? Hadduu Deni diido maxaa inooga yaalla? De waa ina nala qabataa, soo maaha? Ilaa awalba wuxuu maanu lahay 9-kaa bilood, waar nala qabtaay, waar la diid doorashadii, waar wuu naga soo, waar hayaay, waar cadow baa dabada ka wada, waar adduun baa lagu bixinaya, waar ninkan inaga qabta, waar hubbuu Xamar keenay, waar in Xamar gubataa buu doonaya, waar dhaqaalaa la soo gelinaya, waar cadowgii Kenya iyo kii maxay tay Jabuuti iyo saddexdii cadowga inoo ahaa ayaa maanta ninkan la socda, waar inaga qabta, waar kaalee nala qabta leen ma. Haddaad maanta nala garateen oo nala qabanaysaan, soo dhawaada, welcome. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, nima yahow, ninkii ciidda ninkan Farmaajo iska necebay, mar keliyaan idiin sheegayaa. Waxaad samaysaan haddaa leedin waanu iska nacaynaa, ogaada Soomaali baa jecel, qaar jecel baa iyaguna jira, qaar siduu wax u wado xukuumaddiisa, ra'iisul wasaare isagu, qaar ku qanacsan ayaa jiro Soomaaliyeed. Maxaynu ku kala baxaynaa cadaaladda dalka haddaynu wada leenahay? Iska nacnaya, nala naca meesha ma taalle. Waxa ku qanacsannahay, bal eega averageka Soomaaliyeed, 80% waxay ku qanacsan yihiin inuu si wanaagsan wax u wado xukuumaddani, laakiin cadowgeennii uu gacmaha iyo adimadaba uu la soo galay oo la adeegsanayo dad innaga inaynu kuwaa nala qabataan maaha. Waan iska nacay, maxaa ku nacdeen? Su-aashu waa maxay? Bal ka jawaaba, noo jawaab. Waxaanu idin leenahay waa nin Soomaaliyeed oo waa beri ku dhashay, waa reer Banaadir. Wuxuu xumeeyey waynu iska wada raacaynaa. Waxaanu leenahay dhammaanteen waxaan iyo waxaan iyo qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan maad fulin, kanna waad fulisay, kanna waad fulisay, kanna waad fulisay, maxaad imika fulinaysaa? Waa kow, doorashadaynu la gelaynaa. Haddii laga helo, waxaanu leenahay waanu ku soo dhawaynaynaa cidda ka heshaa. Laakiin nima yahow xaq ma aha, nima yahow cadaalad ma aha, nima yahow soomaalinimo ma aha, nima yahow dadnimo ma aha ina la yidhaahdo waanu iska nacnay. Why? Because Kenya nacday, because waxaa nacday Imaaraat, because Jabuuti baa nacday. Haye, annaguna waanu nacnay. Haye, annagu waanu nacnay because kuwaasna way nala naceen. Oo maxay kuwa nacay? Miyaad la socotaa adiga cadowgeenna Kenya? Kenya ayaa neceb oo nacday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare. Adigu ma Kenyaad la socotaad soo raacday? Waa su'aal keliya. Waar ka daaya, waar ka daaya, waa talo. Kursigan 10 nin kuma wada fadhiisato, macaarid kuma wada fadhiisanayso. Kursigan nin baa ku fadhiisanaya. Doorashada ha lala galo. Hadduu ku soo baxana welcome ha la yidhahdo, ha la soo dhaweey. Haddii nin kale ku soo baxana welcome ha la yidhahdo, ha la ogolaado doorashada. Intaasuu maanu lahayn. Waxaanu kaloo lahayn, war hubka Deni iyo Kenya soo dhiibtay Ha isku gubina guryihiin, ha ku gubina, ha u gubina kursigan Soomaali wada leedahay, ha u gubina. Ama Farmaajo ha ku fadhiyo ama nin kale ha ku fadhiyo, kursigani Soomaali baa wada leh. Guryihiinna kursi Soomaali ka dhexeeya ha u gubina. Intaasoo baan idin lahayno. Bal ka sheekeeya wax kale oo aanu nidhi. Waxayna madaxweynaha diidan doorasho. Keebaa diidan? Ma ninka labada sannadood baryaya ee kursi walba ugu fadhiisanaya, magaalo kasta u tegaya, ee walaalayooda habeen iyo maalin haya ayaa diidan? War dadka miyaad nawaalaysaan? War dadka ma waxaa haystaa inay wada waasheen dadku? Waar kuwii diidanaa doorashada ee heshiiska saxeexaan diiday, ee kii Baydhaba diiday, ee doorashadii one man vote-kahay diideen ayaa ammaanaysaane. Aad miyaa nawaalaysaan? Mise waxaa haystaan inaan beri hore waalanay? Mise idinku dan kama lihidin dadkiinan iyo magaaladan Muqdisho iyo dadka qaxaya iyo kuwa dhimanaya? Idinku danba kama lihidin. Deni sidan buu doonaya iyo Kenya, idinku miyay ku raacsantihiin? War marka aydan dadkiina iyo dadkiinaba dan ka lahayn, marka maxaa leedihin? Waryaa Ilaahay ummaddiisa yaqaana. Maantana waxaan leeyahay, Sabtida baarlamaanku way eegayaan. Baarlamaanku markii horeba waxay soo saareen sharci ayay soo saareen ay leeyihiin doorasho dadban, iyagaa oggolaaday, waa laga diiday. Haddii maanta lagu soo noqdana waa qasab, meel lagu gabbado oo dambe way hadhay. Maantana waa sharci, waa qodob, way ku celinayaan, dhibaato male. Iyagu waxay diidayaan baarlamaanku in dhibaata dalkan ka dhacdo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare waxay ula tegayaan dhibaataanu aragnaa, cadowbaa dabada ka wada, hub soo gelinaya, dhaqaale ku bixinaya, waynu aragnaa. Ma cadowyaynu isku burburaa mise sida ay maantana yidhaahdeen ee shalay diidanaayeen baynu ugu celinaa? Maalin kasta waa laydinku celinaya, laakiin maanta waa kama dambaystii, waa kama dambays. Nin walowba calafkaaga ka qaad doorashada. Ninkii diidow soo maaha, way ka soconaysaa, waana la qabanayaa, doorashadu way dhacaysaa. Ninkii diidow dabaal adiga lee waay, ad lee waay, ariirow ad lee waay. Maanta waa jaaniskii ugu dambeeyey. Waxaasoo dhanna maxay dowladdu u samaynaysay? Waxay ogtay dowladdu lama dagaalamayso, lama dagaalansano Deni iyo dankama laha. Waxay ogtay cidda cadowga ee dabada ka waday, ogtay dowladdu. That's why aanay ficil la ficiltamayn walaalaheedan ay mas-uulka ka tahay. Dowladdu lama ficiltamayso. Maha ficilkii carruurta yaryar ee kubadda wada ciyaarta. No, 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 no. Mas-uuliyad bay muujisay inaanay dadkeeda kala jeclayn oo aanay u oggolayn cadow inuu isku diro oo uu ku raaxaysto oo dabeetana uu cidlo baddii ka qaato oo dhulkii cidlo ka qaato markay ay isku cayn iyo bayd go'do. Dowladdu ma oggolo. Waa taa mas-uuliyadda waxa la yidhahdo, waata mas-uuliyaddu waata. Markaad ogaato cadow dalkaaga iyo dadkaaga isugu dhiibaya inay isku dilaan, kursigaaga eegan maysid, waad uga tanaasulaysaa, wax kasta waad uga tanaasulaysaa si dalkaaga iyo dadkaaga aad u nabadgeliso oo ay nabadgelyo ugu waaraan oo aanay isaga horiman. Cid kastoo la adeegsado, walaal baad leedahay, maxaad doonaysaa? Sida ahaa walaal waan kuu yeelay. Waa ta mas-uuliyaddu, waa ta. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedow. Doorashadaynu gelaynaa, guul iyo guuldarro ma kala leh. Innaga walaaladeenna mucaaradka ah waxaan baan leenahay, waxaanu idinka war Kenya yaan laydin meel ha kala soo jeesanina. Kenya ayaa dowladdeenna necab iyo madaxweynahe. War Kenya ha raacina. Waar noo sheega annagaa Soomaaliyahe, maxaad diidantiin doorasho? Haa, oo kuwii diidanaabaa raacdeene oo barbar fadhiisteen Deni iyo waayo. Markaa doorasho ma doonaysaa, soo maaha? Okay, haddaa leedihiin nimanka doorasho la geli kari mayno, doorasho ninkan lama geli karayno haddaa leedihiin, dee walaal iska daayo, u daayo oo maanta waa ladantiina, dabeetana iskaga hadha. Haddii ay dee aynu xaq iyo cadaalad iyo doorasho u kala baxayno, simbalaazaad. Haddaa leedihiin lama geli karo, war waad Soomaali ninkani dee Farmaajo, war dee xaq buu leeyahy inuu doorashada galo. Ma odhan karro waar uga hadh, ma odhan karro. Yaa odhan karaa? Yaa odhan kara xaq uma lihid inaad doorashada gasho? Eg Soomaaliyay, mucaaradku waa walaaladeen. Waxaanu leenahay war yaana idinka ururinay cadowga. Intaad dadka ku soo noqoteen qori ha qaadanina. Bal maanta qori baa qaadateen, maxaa u qaadateen? Uma idin qaadan Deni oo doorashada diiday, Jubbaland uma idin qaadan, Kenya uma idin qaadan, qoriga meelna uma idin qaadan.
Way annaka noogu soo qaadateen ya annagu sownigii doorashada doonaynay. Why? What's going on? Kor baan uga ridayaa. Waxaynu doonaynaa inaynu colaadda aynu safayno, walaaladeen aynu caloosha u safayno, inaynu waxu sheegno, inaynu walaaltinimo wax ugu sheego iyo dulqaad iyo soomaalinimo aynu rabnaa. Iska aargoosi ma yaallo, caytan ma yaallo. Maxay tay? Weliba waxaan u qiray maanta haddaad nagu soo celiseen, weliba qori qaadateen oo aad nagu soo celiseen doorashadii dadbaneyd, waa guul. Annaga idinle walaal guulaysta. Haddaa maanta nala ammaanteen Qoorqoor iyo caaysan ra'iisul wasaare, waxa leeyahay walaal waa guul, waa sax, annagaa idinku raacayna taana, wax walba waan idinku raacaynaa. Laakiin ilmaaryaalow, ha ku ceceshanina. Waar waa jaaniskii inoogu dambeeyey maanta ee maanta hooya. Waar ciilkaambi dambe ayay keeni. War dulqaadkii maanta intaa ha inoogu dhammaado. War maanta doorashada ka qayb qaata, kuwa diidan nala qabta, iskaaga soo barbar taaga, inagoo walaalaa oo isku dhan aynu doorashada wada gallo. That is the point. Waan islaamaya dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iga gaadhsiiyey intiinaasi. Waan haraadayaa, waa in yar baa furadii ka hadhay, marka haraadkaa badan. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed oo ha iscaayina. Waa Rabadaan, Ilaahay baa iskeen baday, Ilaahay baa Soomaali inaga wada dhigay. Waa siyaasad waxani, ninkii yimaadaana waa walaalkeen, laakiin cadaalad ha ku yimaado iyo doorasho ayuun baynu leenahay. Xabad iyo qori iyo qabiil yuu ku imanin, nina kuma fuuli karo qori iyo xabad iyo qabiil, waayo nin qabiil ku fuuli kara kursigan ayaa iska yar. Kii ku fuulana mid in adeerkii baa ka ridanaya. Qabiil laguma fuuli karo maanta. Shalay baa lagu fuuli kari waayey oo uu maxaa Cali Mahdi ku fuuli kari waayey. Shalay waa lagu fuuli kari waayey Cabdiqaasim, qabiil kuma fuulino, weliba Soomaalinimo ayuu ku fuulay Cabdiqaasim ayuu ku fuulay. War qabiil laguma haysan karaya. Doorashada gala oo walaalayaal, doorashada kaale oo nala tartama haddaanu muxaafidka nahayoo aynu tartanno. Taasaanu ayaanu rabnaa. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qabyo maxaa dee la hunqaacaysaa? Waa maxay? Qasbiyo miya? Qasbiyo maxaa rabadaanta lama hunqaacay aad? Sorry, raalli aada. Intaasina waa kaftan aan ku dambaysiiyey. Aadaan idiin salaamaya.